Wacana wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Ku dhawaad 7 qofood ayaa laga sii daayay xabsiga magaalada Beledweyne, kuwa oo ay xirxireen laamaha amniga ee magaalada Beledweyne. Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta oo Khamiisa sii daysay 7 ruux oo horey laamaha amniga ee maamulka Hirshabelle ay u xireen. 7da ruux ayaa kala ah 4 rag ah iyo 3 haween ah, waxaana muddo toddobaadyo ah ay ku xirnaayeen xarumaha kala duwan ee xabsiyada ku yaala Beledweyne. Kiisaska dacwad ciqaabeedka dadkaasi loo haysta ayaa ahaa kicin dadweyne. Dhowr maalin ka hor ayayna maxkamadda dhageysatay kiiska dacwadda dadkaasi loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakoy ayaa go-aanka maxkamadda ku dhawaaqay, waxaana uu carabka ku dhuftay in dadkaasi aysan dhammaystirnayn eedda loo haysto, islamarkaana waafaqsanayn heerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo heerka garsoorka qodobka 122aad ee dembi la-aanta. Sidaas daraadeed xeerka ciqaabta inay maxkamadda dadkaasi kusii daysay. Dadka maanta maxkamadda gobolka Hiiraan ay sii daysay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cali Daahir Xarow, Xasan Cabdi Guure, Maryan Aadan Hilowle, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi, Deeqa Cabdi Waare iyo Xasan Cabdiraxmaan Maxamed. Dadka laamaha amniga ee maamulka Hirshabelle ay xirxireen ayaa maanta la sii daayay, islamarkaana waxaa lagu eedeeyay in ay taageero u muujiyeen Jenaraal Abuukar Xuud oo maleeshiyaad hubeysan ku haysta deegaanka Ceel Gaal ee duleedka magaalada Beledweyne, iyagoo kasoo horjeestay maamulka cusub ee Hirshabelle ee uu hogaamiyo ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena uu yahay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo Beledweyne ku sugan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay hal mowqif ka istaageen shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo markale dalbaday in Muqdisho lagu qabto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland oo lagaga hadlayo qodobo kala duwan. Ugu horeyn waxaa golahu uu falanqeeyay iyo sidoo kale dood dheer ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muddo xileedka dowladda federaalka ee dhammaaday, iyadoo la isku raacay in Jubbaland ay sii wado dadaalka la xiriira sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa arrimaha doorashada dalka. Dhinaca kale, wasiirada Puntland ayaa maanta yeeshay kulan uu gudoomiyey madaxweyne Deni oo uu helinayay ku-xigeenkiisa, waxaana toddobaadkan looga hadlay doorashada Soomaaliya, amniga deegaanada Puntland, xaaladda gobolada iyo degmooyinka, horumarinta waxbarashada iyo ansixinta hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha ugu warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu gelisay in la xaliyo oo markaasi laga heshiiyo tabashooyinka ka dhashay hirgelinta heshiiska 17kii Sebtembar ee sanadkan 2000 ayrahdee sanadkii tagay ee 2020, waxaana ay wada dalbadeen in lagu qabto magaalada Muqdisho shirkaasi wadatashiga ah. Ciidamada dalka Nigeria ayaa waxay dileen 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Boko Haram. Howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada militariga Nigeria ayaa lagu dilay 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta dalkaasi Nigeria. Bayaan ka soo baxay ciidamada dalka Nigeria ayaa lagu xaqiijiyay dhimashada 19 xubnood iyo dhaawac qaar kale. Howlgalkan oo ka dhacay waqooyiga bari ee dalka Nigeria ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen 5 gaari iyo rasaas fara badan. Kooxda Boko Haram ayaa ka fulisa howlgallo argagixisnimo wadamada Nigeria, Cameroon, Chad iyo Niger. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo maan Allah.